I am called Ibrahim Maalim Yusuf. I live in here. I am a Somali boy. I was born here October 25 in Hagadera refugee camp. I have never seen my beloved country, but I am a Somali refugee. Be a refugee is not my passion.
Waa mid ka mida ubadka qoyska Macalin Maxamed Yuusuf Maxamed, oo ah aabba Soomaaliyeed oo ku noolaa gudaha xeryaha Dhadhaab ku dhowaad 30 sano. Aabbahan oo loo garan og yahay Macalimu ayaa ah shakhsi si weyn looga yaqaano gudaha xeryaha Dhadhaab, wuxuuna nolosha qoyskiisa oo ka kooban saddex xaas iyo 26 carruur oo ay xaasaskaasi dhaleen ku maareeyaa xirfadiisa aqooneed oo ah macalinimo, waana mid ay arday badani ka aflaxeen. Balse haatan kuwani waa qaar ka mida ubadkiisa oo uu wax ku barahayo gurigiisa.
S is for snake.
S is for snake.
T is for teacher.
T is for teacher.
T is for teacher.
T is for teacher.
U is for umbrella.
U is for umbrella.
U is for umbrella.
U is for umbrella.
V is for van.
V is for van.
W is for watch.
W is for watch.
X is for X-ray.
X is for X-ray.
Y is for yard.
Y is for yard.
Z is for zebra.
Z is for zebra.
Xirfadiisa aqooneed ee macalinimo keliya kuma koobna wax soo saarkiisa, ee waa mid wajaha marxalad walba oo ay noloshu ku riixdo, wuxuuna tusaale fiican u yahay bulshada kuwooda waxbartay oo aan u laylyanayn inay qabtaan shaqooyinka dhulxaaqa. Wuxuu ka warbixinayaa waayihiisii nololeed ee ku soo maray gudaha xeryaha Dhadhaab.
Magacayga waa Macalim Yuusuf Maxamed ayaa la ii dhahaa. Xeradan qaxootiga Xagardheere ayaan ku noolahay oona ku soo noolaa laga soo bilaabo 92-dii ilaa iyo hadda ayaan ku noolahay. Ilaah baa mahad leh. Xerada Xagardheeri waa meel aad u kulul, cimiladeeda waa haay, waa kor bay jirtaa, cimiladeeda aad bay u kulushahay. Haddee mana aadi kartid meelaha duurka iyo waxaan meelihii waa iska barakaysan tahay. Habeenkiina ma socon kartid. Hadduu dhib ku gaarini, haddee waxaa tahay Allahu naxariista unbaa lagu dhihi, dhibkaas adiga unbuu ku joogaa waay.
Waxaan wax ka weydiiyey farqiga u dhexeeya xilligii uu soo qaxooti galay iyo haatan oo uu yahay aabba dhalay 26 caruura, iyo sidoo kale mustaqbalka dambe ee qoysaskiisa.
Maalintaan soo gelaayey oon xeryahan soo gelaayey, qalinkan hadda gacanta aan ku haayo meeshuu wax ka qoray unbaan garan jiray, ma ogi wax aan garanayni aan garanay ma jiran. Haddana alxamdulilah, nin waxaan dhahay maclan eh oo ilmihiisa wax baranaayo oo asagina noloshiisa soo ceshanaayo ayaan ahay. Mustaqbal madow baa ii muuqda, mugdi hortayda wax baa taagan. Haddee maadaama 30 sano meesha aan ku noolahay, carruurtaydii dhowr iyo 20 ay tahay oon inta ku wada noolnahay, waa mustaqbalkayga aad baan ugu waswaasahayaa ilaa yacni adduun weynaha ay ii gurmidaan oo yacni waddankii hadda kuma noqon kari. Intana sidaanay tahay, ilmahaygii waa kan dhib baan ku qabnaa. Haddee ilaa waddan kaloo dib u dejin aan helo, yacni sidaasba hortayda ay ku feedinto maogi. Hadda waxaan arkahayaa mugdi ayaa hortayda ah.
Waxaa aada u adag in saddexaas iyo 26 carruura uu ku masruufo dakhli ka yar $50 ama 5,000 oo shilin. Hase ahaatee, wuxuu u muuqdaa mid ku qanacsan nolosha qaxootinimo oo ay u dheer tahay duruufo ku gadaaman isaga iyo qoysaskiisa.
Waan baahinahay iyaarkii bakti looma cuno. Aniga mushahar baan qaataa, 3000 ayaan qaataa. Xaasaskaas dhowr iyo labaatankaas canug, 3daas kun unbaa si u kala gaaranayaan ayaan u kala siiyaa, ma ogi. Haddee muslimiin baanu nahay annaga, waa baahinahay, bakti looma cuno. Miga Allahna waaba ka xishoonaa sideeda annaha. Annaga ninkii wax noo garto na siiyo waan aragnaa, laakiin haddii waxba aan noola siinin, haddee Ilaahay aan ku shukrinaa. 10 shilin haddaan helno waa cunnaa, haddii kala qareertaa iska karsanaa annaga.
Si kastaba ha ahaatee, aabbahan ayaa ah tusaale wanaagsan oo ku-dayasho mudan. Hase ahaatee, waxaa muuqata in maaraynta saddexaas iyo 26 carruura aysan fududayn marka la barbar dhigo dakhliga celcelis ahaan bishii soo gala oo ka yar $50 amaba 5,000 oo shilin. Walow uusan codsanin in lasoo caawiyo, wuxuu mudan yahay in la caawiyo bishan barakaysan ee Rabadaan. Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay. Kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 Oo hel 40 GB adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ah eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel. Somtel.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.